Iyadoo maalintii shalay ahayd dikreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle lagu magacaabay inuu noqdo afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Cabdishakuur Shaashaa, ayaa waxaan mikrofoonka Somali News TV la dhex qaaday qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar iyo weliba qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala gobolkan Shabeellaha Dhexe. Waxa ayna soo dhaweeyeen afhayeenka loo magacaabay Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Cabdishakuur Shaashaa, iyagoo sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble uu nin howlkar ah u magacaabo afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Aad u mahadsantahay Xamdi Abuukar. Run ahaantii waxaan soo dhaweynayaa in digreetadii shalay ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cusub uu ku magacaabay afhayeenka madaxtooyada dowladda Hirshabeelle, islamarkaana lagu magacaabay Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Cabdishakuur Shaashaa inuu noqdo afhayeenka madaxtooyada dowladda Hirshabeelle. Haddii aan nahay bahda suxufiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe, run ahaantii aadan usoo dhaweyneynaa, balse waxaan doonaya inaan halkan baaq uga diro afhayeenka cusub ee madaxtooyada dowladda Hirshabeelle Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaashaa. Waxaan leeyahay Cabdishakuur, noqo mid saxaafadda xiriir dhow la yeesha. Waxaad ahayd qof wariye ah, waxaan kaa dalbanaynaa in xaqaa'iqda wariyaasha sheegaya in aad u turto, islamarkaana aadan noqon afhayeeno hore aan usoo aragnay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka mid ahay bahda saxaafadda ee ka howlgala gobolkan Shabeellaha Dhexe. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay digreetadii madaxweyne dowladda Hirshabeelle mudane Cali Cabdulaahi Cosoble ee ka soo baxday, islamarkaana afhayeenka madaxtooyada lagu magacaabay mudane Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Cabdishakuur Shaashaa. Waan soo dhoweynayaa haddii aan ahay wariyaasha ee ka howlgala gobolkan Shabeellaha Dhexe. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, hambalyo hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan dhihi lahaa hadalkii kusoo gabagabela, Cabdishakuur oo noqo kii saxaafadda ay wada jeclaadaan, saxaafaddana xiriir dhow la yeesho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga ah Maxamed Cumar Ibraahim oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in loo magacaabay afhayeenka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle mudane Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaashaa. Waxaana leenahay hambalyo hambalyo hambalyo. Runtii waan ku faraxsanahay inuu qof wariye ah markaas xilkaas saas u weyn in loo magacaabo, waana ku faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa.
Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Jimcaale, waxaan ka tirsanahay TV-ga Jubbaland, wakiil wareed ee u jooga Shabeellaha Dhexe. Waxaan u hambaleynayaa afhayeenka madaxweynaha Hirshabeelle Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Cabdishakuur Shaashaa oo dikreeto xalay ka soo baxday madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble loogu magacaabay inuu yahay afhayeenka madaxweynaha. Wariyaasha Shabeellaha Dhexe ku sugan waxaan leeyahay walaalayaal, dhammaan aan la shaqeyno Cabdishakuur, waa nin howlkara, waad aragteen shaqada uu qabanayay. Cali Cabdulaahi Cosoble waxa uu ku qancay shaqo wanaagga Cabdishakuur iyo shaqada uu qabtay bulshada intii uu joogay. Cali Cabdulaahi Cosoble markii uu fiiriyey wariyaasha ku sugan magaalada Jowhar dikreetada kusoo baxday in afhayeenka madaxweynaha loogu magacaabo Cabdishakuur Shaashaa, aad iyo aad ayaan usoo dhoweynayaa. Shaashaa waxaan kula dardaarmayaa inuu noqdo mid la shaqeeya wariyaasha ku dhaqan magaalada Jowhar, gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba wariyaasha gobolka Hiiraan magaalada Beledweyne ku sugan.
Dhanka kale waxaa hambali ku aadan afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle loo magacaabay Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed u diray gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay in haatan dowlad goboleedka Hirshabeelle ay aad ugu tallaabsatay horumarka, islamarkaana uu sheegay in madaxweynaha iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka ay ku mahadsan yihiin in nin howlkara ay u magacaabaan afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Marka madaxweynaha Cali Cabdi waxaan uga mahad celinayaa, maxaa taqaana ayuu bilaabay. Marka yaa taqaanaa ma laakiin maxaa taqaana ayuu bilaabay. Mar haddii Cabdishakuur Shaashaa uu afhayeen noqday, maxaa taqaanaha bilaabatay. Waa ku qanacsannahay madaxdeyna, waxaana ka sugaynaa waxaa ka dambeeyna inay yani ay dadaal badan sameeyaan. Somali News waxaan leenahay 100% idinkana hore u socda. Waan ognahay saaxadda markay ay kusoo biirtay Somali News wax badan ayay keentay, wax badan bulshada aad u dhex gashay. Saxaafadda waxaa lagu qiimeeyaa tan bulshada dhex gashaa la qiimeeyaa. Marka waa mahadsantihiin, hambalyo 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 madaxweynaha, hambalyo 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 madaxweyne ku-xigeenka, hambalyo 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 Cabdishakuur Shaashaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, telefishinka caalamiga ee Somali News, Jowhar.